Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Cabdiqaadir Baqdaadi oo maanta isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaar kamida shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay go-aanka dowladda ay kaga mamnuucday in hub lala galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa oo qalliin wadnaha u sameeyay 12 caruura oo markii hore wadnahoodu daloolay. Howlgallo ballaaran oo ka bilowday Jowhar iyo ciidamada AMISOM oo kusoo biiray howlgalladaasi. Uganda oo sheegtay in ciidamada ay kala baxayso Soomaaliya ay sugayaan ammaanka doorashada Uganda ee ka dhacaysa dalkaasi. Sidoo kale waxaad warka ku daawan doontaan hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo kafaalo qaaday waxbarashada arday aragla oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Aan ku bilaabay wasiiru dowlihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Baqdaadi ayaa maanta waxa uu isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabad Muqdisho lagu qabtay ayaa lagu baahiyey isu soo sharaxa Cabdiqaadir Baqdaadi, waxaana munaasabadaasi inooga qayb galay Saleebaan Axmed Raage oo qodobkan eegaya.
Wasiir doolihii hore ee madaxtooyada Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashooyinka soo aadan ee sanadkan 2021-ka. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Baqdaadi ayaa ah siyaasi muddo kusoo jira siyaasadda dalka, xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Waxa uu kasoo bilaabay heer agaasin, waxa uu soo noqday wasiirkii ooqaafta arrimaha diinta iyo wasiir doolihii madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu 12 sano ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Iminka waxa uu kusoo biiray siyaasiyiinta tartanka u galaya xilka madaxweynaha. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Muqdisho ayuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed ee dalka uu ku hogaamin doono. Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi ayaa marka hore si faahfaahsan uga hadlay hankiisa xilka madaxweynaha, waxaana uu soo hadal qaaday sababaha uu isugu soo taagay xilkan.
Maadaama aanu awoodi la'nahay in 30 kilomitir oo magaalada Muqdisho ku xeeran inaanu si xorriyada ugu tillaabno 4 sano kadib, welina uu qulqulayo dhiiggii dadka Soomaaliyeed, waxa ugu fudud oo ah waddo yar 30 mid kilomitirana inay 3 sano u dhismi la'dahay. Taas ayada ahna aysan ahayn in dalku uusan ciidan lahayn, aysan lahayn inaysan dhallinyaradoodu u taagnayn dalkooda inay cadowga iyo dhibaatada ka xoraystaan, aysan ahayn in dhaqankooda uusan u taagnayn, aysan ahayn inaysan culammadoodu aysan rabin, aysan ahayn inaysan hooyooyinku danaynayn, ay tahay cid hogaamisa inay laadahay. Ummaddu ma rabto cid xukuntee, cid hogaamisay rabtaa. Cid walbaahi oo israadinaysa kursiguna ay u muuqato inay rabto ummaddaani inay xukunto, Soomaaliduna aysan maanta rabin, ay rabto hogaamiye ka saara marxaladda dalku uu ku jiro. Taas ayadaa marka waxay igu dhalisay in khibradaydii iyo fekerkaygii iyo taladayda ee igu jirta aan si shaksiya Ummadda la soo hor istaago, aanana u bandhigo nafsadayda inaan hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed oon isku sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo aaminsan inaan noqon doono qof badbaadiya, qof u ciyaara dowrkii hogaamineyd. Taas ayada ahna fikir iyo aragti aan ka leeyahay.
Arrimaha siyaasadda, doorashooyinka walaaca ku jira iyo waxa looga baahan yahay hoggaanka iminka talada haya ayuu ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Baqdaadi. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo eego taariikhda, islamarkaana madaxweynaha uu wax ka barto siyaasadihii iminka dalka uu soo maray uu isagaba ku soo baxay.
Waxaana u sheegayaa cid walbaahi inay tanaasul ay u samayso si loo gaaro marxalad doorasho oo nasahan, dadkana laysku soo jiidjiido. Kursiga cidda ku fadhiisanaysaahina caalamulgheybka waa hal qof, laba qof maaha. Marka uma ay baahna mushkilad tiro badan. Ciddii wax qoranaysa iyo ciddaan qoranaynin, ciddii diidan iyo ciddii aragsanba, wax badan baanu usoo goobjoognay. Siyaasaddana doorashooyin badan baan goobjoog u ahaa. Waxaad doontid qoro, markii sanduuqa la tago wiilka Soomaaliyeed si kaluu u fekeri doonaa, si kaluu u fekeri doonaa. Juhdi ha qofna ha ku bixinin, hana isdhibaataynin. Shalay madaxweynaha hadda jooga annagaa soo dooranay, $1na naguma bixin doorashadeennii. Waxaa laga yaabaa rag inay malaayiin uga baxday doorashada. Madaxweynuhu milyan haddaad ku bixisid, xoog kastoo aad gelisaahi, qofka aad soo saartaahi askarina ma ahaan doono, shaqaalana ma ahaan doono, politician buu noqonayaa. Maalintuu kitaabka gacanta saaro siyaasi buu noqonayaa. Si siyaasinima buuna u fakerayaa. Khibrad baana u leenahay, waxba ha isku daalin. Calafka haddaad u leedahay Allah waa ku siinayaa, haddaadan u lahayna ummadda cagaha u dhig, tubta toosanna qaadsii, iskuna soo jiidjiid. Cid adigu ha iska riixin, dowr aabbarnimaad adigu aad leedahay, dowrkaaga ciyaar. Dadka kalena waxaan leeyahay amniga iyo xasiloonida iyo midnimada ummadda ha la ilaaliyo.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Baqdaadi ayaa sidoo kale waxa uu shaaciyey waxa ay tahay aragtidiisa kursigan madaxweyne ee iminka uu isu soo taagay.
Dowladnimadu jaranjarada koowaad waa xasilin, jaranjarada labaadna waa dowlad wanaag, tan saddexaadna waa horumar. Adoonan dalka amnigiisa xasilin, siyaasaddiisana xasilin, dowlad wanaag hadda uma gudbi kartid. Adoon dowlad wanaag gaarinna dalka horumarkiisa kama shaqayn kartid. Markaad amniga dalku uu sugnaado, markaas kadib haddana siyaasadda dalkaa sugnaan karta, doorasho qof iyo cod ah baa ka dhici karta, axsaab baa ku tartami karta. Markii dowlad ku dhalatay rabitaanka shacabka ay dhalato, dowladdaasi waxay ka shaqayn kartaa waxa la yidhaahdo dowlad wanaag, oo ah sarreynta sharciga, sinaan iyo cadaalad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo ugundhigidda mu'asasaadka dowladda. Haddii intaas la helo, dalku wuxuu u gudbayaa horumar.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen go-aanka ay dowladda Soomaaliya kaga mamnuucday in garoonka diyaaradaha lala galo hub. Waxaana warkani eegaya oo isku soo duway aragtiyadaha kala duwan ee shacabka ku nool Muqdisho waryahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen go'aankii la xidhiidhay in gudaha garoonka diyaaradaha aysan hubka la gelin mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale. Keliya dowladdu waxay ogolaatay in gudaha garoonka diyaaradaha ay hub la galaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo labada guddoon. Arrintaasi ayaa dadka aynu wax ka weydiinay ayagoo siyaabooyin kala duwan kaga hadlay. Qaarkood ayaa sheegay in xilligan go'aanka dowladda ay soo saartay ay tahay xilli kala guur ah, islamarkaana saameyn oo ku yeelan kara musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya markaasi ka aragti duwan, ayagoona horay ay kaga soo horjeesteen go'aankaasi, islamarkaana sheegay in ayagu mid si gaar ah loogu bartilmaameysanayo uu yahay.
Kala guur ah waaye, kala shaki uu jiro. Marka ilama habboona in la soo saaro sharciga ah inaan aeroboortka hub lala geli karin, waayo waxaa jira mucaarad la geli jira awal aeroboortka hub. Dowladdii mucaaradkana kala shaki ayaa ka dhexeeya. Aniga aragtidaydaan ka hadlaa sida lay weydiiyey, aragtidaydu ma ila habboona in la soo saaro xilligan qodobkaas.
Inaan hubka lala gelin khatarteeda u leeyahay, dad ajnabi baa jooga.
In bannaanka maaragtay ay istaagaan, staafkooda ay galaan, nabadgelyadoodana la ilaaliyo laftooda, sida madaarka loo ilaalinayo loo ilaaliya la rabaa. Waa ku saxan tahay, laakiin waxaa weeye haddana ammaan baa laga rabaa dowladda lafteeda. Ya ammaankooda in nimanka mucaaradkaa amba nimanka kaleba Soomaalida ammaankooda la ilaaliyo waajib bay ku tahay.
Waxaan u sheegayaa dadka mas'uuliyiinta oo hadda isheeg xukuumadda gacanta ku hayo, dadkan horey ayaga ayaa waddanka madaxweyne u soo ahaa jireen, mana la cadaadin jirin dadka musharaxiinta, ma garat? Marka ninkan waxaan u sheegaa in waxa uu wado inuu joojiyo.
Waxaa loo baahan yahay in la ismaqlo oo la isku soo jeesto oo arrinta la shaandheeyo, wixii xunna laga saaro, wixii wanaagsana lagu dabaalo ayay aniga ila tahay ra'yinimadayda. Haddii ay wax maqlayaan oo ay maqlayaan, waa inay dowladda awaamirkay soo saartay lagu socdo. Maanta dowlad ayaa inoo jirta, Alla hadaayo.
Hadduu asuu musharaxay, maanta nimaa musharaxa. Shalay sidii ninkii musharaxa oo markuu madaxweyne ahay loo tixgeliyey musharax ahay, asna inuu u tixgeliyo asaa laga rabaa.
Go'aankan oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la xidhiidha in gudaha garoonka Aadan Cadde wax hub ah lala gelin, islamarkaana keliya loo ogolaaday madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon, ayaa wuxuu ku soo boogmayaa xilli dalka uu wajahayo muran siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda Ugandana waxa ay sheegtay in ciidamada ay kala baxayso Soomaaliya ay sugayaan ammaanka doorashada Uganda ee ka dhacaysa dalkaasi. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in dowladiisa ay Soomaaliya kala baxayso ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo ka howlgala magaca AMISOM. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka ee ka dhacaya gudaha dalkaasi 14-ka bishan, si looga fogaado falal amni darro oo ka dhaca dalkaasi. Ciidamada ayuu sheegay in si gaar ah u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimadda Uganda ee Kampala, islamarkaana in Uganda haatan ay ku khasbanaanayso in ciidamadaasi ay kala baxaan. Xubnaha mucaaradka waxa ay ku hanjabeen in ay gubayaan kaalimaha shidaalka ee Kampala. "Waxaan rabnaa inaan idin xaqiijino inaysan jirin cid gubaysa Kampala," ayuu yiri Yoweri Museveni. Cabsida la xiriira dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan iska horimaad maalmo socday oo u dhexeeyay taageerayaasha mucaaradka, kadib markii booliiska xireen musharax madaxweynaha, sidoo kalena ah muusigiistaha caanka ah ee lagu magacaabo Robert. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ku howlgala magaca AMISOM, iyagoo ciidamada dowladda ka taageera la dagaalanka Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Isbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu qaliin u sameeyey 12 caruur ah oo markii hore wadnahooda uu daloolay. Waxaa warkan Somaliland kasoo diray Cabdiraxmaan Ibraahin.
Cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay qaliin ay u sameeyeen 12 carruur oo ku dhashay wadnahoodu daloola. Qaliinkan ayaa markii hore loo tegi jiray dalka dibaddiisa, balse muddooyinkii dambe baahi loo qabay qaliinka wadnaha waxaa bulshada Soomaaliyeed ka kaafiyey cisbitaalka Gargaar. Munaasabad lagu qabtay gudaha cisbitaalka waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, maamulka sare ee cisbitaalka Gargaar, dhakhaatiirtii fulisay qaliinka iyo waalidiintii ubadkooda qaliinkan loo fuliyey. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay dhakhaatiirtii fulisay qaliinka, Doctor Mustafa Janiil iyo Doctor Rashka Kamar.
And we have been doing this program for last 1.5 years, and this is a very, I can say, today is a very happiest day, and we have made two successful
people of Somaliland. Today I am very happy to announce that we have successfully done 12 pediatric cardiac interventions for the children. So the children's age range between today first
Dhankooda ayaana waxaa munaasabadani ka hadlay Doctor Maxamed Xasan Yuusuf, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Nuux iyo agaasimaha maamulka Gargaar Hosbital, Sayid Abubakar Cabdilaahi. Waxaanay ka hadleen qaliinka dhanka wadnaha ee lagu fuliyey 12-ka carruura.
Dhakhaatiirtii inaga horeysay, Dr Janiil iyo Dr Rajish, waxay inoo sheegeen, haddana af Soomaaliya ku yaro turjumo, waxay nagu yidhaahdeen Waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxaanu mahad u celinaa, bay yidhahdeen, dadka Somaliland ee na soo hospitalitygooda, yacni soo dhaweyska na soo dhaweeyeen iyo wanaaggan ku aragnay. Mar labaadka waxaanu ku faraxsanahay, bay yidhaahdeen, caruur yaryar oo wadnuhu daloolo, qaarna uu xidhan yahay, oo aan ciyaari karaynin, oo aan socon karaynin, oo naftooda ay diiq ku tahay inay socdaan, in aanu nimi oo aanu kuwii xidhnaana furnay, kuwii daloolana xidhnay, oo ay maantaba, yacni shalay baa la sameeyey, maanta.
Aan u mahadnaqayo aasaasayaashii iyo dadkii fikraddan keenay in la hirgeliyo. Waxaa aada u mudan runtii in la xasuuso dhiiranida runtii qofku la sameeyey ee ah in la sameeyo center caynkan oo kale, wax aada u qaaleeb ahayd. Mahad labaad waxaa le tiim dhan oo halkan fadhiya oo aada uga soo dheeraaday reerahoodii oo waqti badan runtiina soo geliyey, fikirka nagala qayb qaatay, runtii arrinta ku dhiiraday ayaa aada u suuragal ah. Mar bay ahayd waxaan lagu riyoon karin in la sameeyo hawsha maanta halkan laga sameeyo. Waxaan u malaynaya waa qaybtii labaad imaka. Waxay isla noqonayaan dhowr iyo 20 caruura in Hargeysa gudaheeda dhibaato wadnaha wax lagaga qabtaa. Wax aada u qiimo badan ba ahayd. Marka runtii laba nin oo halkan jooga, Dr. Janiil and Rajish, waxa weeye raggii runtii na dhiirigeliyey in ay hirgeliyaan, leanna waxa weye markaad dhakhtar caruureed tahay ee ilmo yaroo wadna xanuun maalin walba ku hortaagan yahay, hooyadu kugula soo noqonaysa, xalna aanad u hayn, marar badan waxaad ka xishoonaysaa inaad hooyada u sheegto xanuunka leanna.
Qaadano warbixinta qaybtii labaad ee ama batchkii labaad ee caruurta wadnaha oo aynu wadnaha daloola ku dhasha oo aynu maanta runtii warbixintoodii qaadanayno, kuna guuleysanay, laguna qabtay Gargaar Hosbitaal Indho Gargaar.
Sidoo kale munaasabadan waxaa ka hadlay waalidiintii carruurtooda qaliinka lagu fuliyey, waxaanay u mahad celiyeen dhakhaatiirtii qaliinka fulisay.
Marka labaad waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhakhaatiirta kala duwan ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Waxaan idin leeyahay marka hore idinkana, walaalayaal, jasaakum Allahu khayran jasa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo xasanaadka iyo wanaagga iyo tabarucaadka. Waa tabarucaad.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed Akombe iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Inaan uga mahad celiyo dhakhaatiirta qalliinadan wadnaha sameynaysa ee dibadda inooga timid, madaxda iyo maamulka cusbitaalkan Gargaar, dhakhaatiirta kale iyaguna qaybta ka ahaa.
Run ahaantii markaan xuso waa taariikh. Waad ogtihiinoo dufcaddan waa dufcaddii labaad ee aanu samayno halkan. Tii hore waad ogeedeenoo waxaa nagala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo noqday qofkii ugu horreeyey ee bixiyey contributionkii loo baahnaa, hawl yareeyeyna in muxuaha carruurta yar la qalo. Way noqon weyday intii dambe in la helo cid muxsinkaa bixisa ama hawsha qabata. Waxay noqotay xanuunkan haya carruurta yar inaan u adkaysan weyno, dabeetana aanu idhaahno waryaa awoodi karaya inta qalliinku ku baxi karto qura. Waayo waad ogtoo ninka dee wadnaha qalaya Indiya jooga intuu ku iman kara waddankeena ama uu Hargeysa ku iman karo waad garan karaysaa. Waxay noqotay marka iyagana inaan idhaahno contribution bixiya, dadkiina aan idhaahno idinkuna wax la yimaada. Sidii bay ku suurta gashay markaa in arrintani ay hawshaas la qabto.
Fursaddan waxaa ka wada faa'iidaysanaya intii soo gaadhi kartee Soomaaliya oo dhan. Waxaanay tilmaamaysaa horumarka dhinaca caafimaadka ee ka socda qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa, oonu maanta halkan u joognaa dhiirigelin qaybaha private-ka ah iyo qaybaha public-ga labadaba. Waxaanu doonaynaa inaanu dhiirigelintayada ku darsanno oo aanu nidhaahno hambalyo oo aanu taageeradeeda la garab istaagno cusbitaalada private-ka ah ee weliba qabanaya howlaha aasaasiga ah ee loo baahnaa in la qabto public iyo private-ba ee ay gaadheen. Waxay hore u qabteen oo ay halkan ku sameeyeen fertilizationkii lagu abuurayey dadka makaanka ilmaha hooyada lagu abuurayey. Waxa kale oo ay iminka ay sameeyeen xanuunadii wadnaha. Labaduba waa labo eriyo oo aan dhulkeenna iminka dhulkan af Soomaaliga lagaga hadlo iyo wadamada inagu xeeranba midna aan ka jirin.
Qaliinkan ay maanta fuliyeen cisbitaalka Gargaar ayaa noqonaya wejigii labaad ee loo fuliyo carruurta wadnahoodu daloolo. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable.
Hargeysa.
Howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa howlgalladaasi kusoo biiray ciidamada AMISOM. Liibaan Laki ayaa warkani kasoo diray magaalada Jowhar.
Howlgalladan ay sameynayeen saaka ee ciidamada ammaanka ay ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha taliska hay'adda ammaanka ee Hirshabelle, kuwa oo isugu jira booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada sida gaarka ah oo tababaran ee Haramcad. Howlgalladan ay sameynayeen aroornimadii saaka ayaa ciidamada waxa ay ku soo qabteen dhalinyaro lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalladan habeen iyo maalin baa laga sameeya magaalada Jowhar ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabelle, nabad sugidda, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Howlgallada ay sameeyeen hay'adaha amniga Hirshabelle ayaa waxaa laga fuliyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, waxaana inta badan howlgallada ay ku fuliyeen wadooyinka magaalada, iyadoona ciidamadu ay saakay xaafadaha mid mid ay guryaha ay u galayeen. Markuu soo gabagaboobay howlgalkan ayaa waxaa shir jiraa'id xafiiskiis ku qabtay taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaashaalan Dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabanay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oo warbaahinta la wadaagno. Warbaahintana waxaa laga rabaa ayadana qayb nabadgelyada ka mid a waaye inay si wanaagsan noola shaqayso. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, bishaan oo dhan rondaan wadnay. Rondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabanay rag fara badan oo dembilayaala oo Shabaaba iyo qalab oo Shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhageyaradiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabanay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Sidoo kalentood ka saraakiil ahaan anka waa ku qanacsannahay amarada nala siiyo, madaxdeenna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyeen, waxyaabaha aan qabanay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliisku hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyeen aan ku howlgalnay. Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimiday oon la quraacan, haddii xog uu shacabka na soo siiyo, horan uga dhaqaaqaynaa xogtaas.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Siyaasi Yaasiin Cumar Yare oo u tartamaya golaha deegaanka magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay wadada tagtaa deegaanka Dararweyne. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale warkani faahfaahinaya.
Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo dhowaan la filaya inay dalka ka qabsanto doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, ayaa maanta kormeer ku tegay wadada u beedha Dararweyne. Waxaana walaac weyn ka muujiyey gaadiidka socdaalka ku mara wadadaasi ee booyadaha iyo sidoo kale gaadiidka u baxa gobolada bariga, isagoo sidoo kale baaq u jeediyey ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. In anigoo ah musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan galabta soo baxay bariga Hargeysa, halka ay wadada Dararweyne uga leexato Berbera Corridorka. Caasimadda Hargeysa sideedaba dhibka ugu weyne maanta taagan waxa weeyaan gaadiidka, iyada oo ay u kala masiibo badan yihiin bariga iyo galbeedka, oo weliba xagga shilalka ay ku badan yihiin dhinaca bariga magaalada Hargeysa. Taasna ay kow ka tahay booyadaha iyo baabuurta qaadku. Muddo 9 bilood ah gudahood waxaa ku dhintay dad ka badan dhowr iyo 40 qof, ilaa iyo Aw Barkhad leh iyo ilaa Hargeysa dhexdeeda hallaya inta u dhaxaysa. Gaadhiga halkan yaalla muddo 9 bilood ku dhow isaguna gaari la mid ah ayaa halkaa isku galeen, weli waa yaallaa. Haddaan gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun ka sii hadlo, Oo aan degganahay anugu, dhib gaar ah ayaan aad iyo aad u dareemayaa, oo halkaa 3 wiig gudahood waxaa ku baxay nin nagu qaali ah oo la yidhaha Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf Khayre, oo xaafaddana degganaa, nin culusna nagu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, faamligii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, intii kale dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay taraafikada iyo boolisku maanta hadday halkaa taagnaan lahaayeen, cabsi baa booyadaha geli lahayd, ganaax bay la kulmi lahaayeen. Speed kamaradaad baynu xitaa ku xidhi karnaa oo inoo kaantaroosho baabuurka xawaarihiisa. Gaari kastaana wuxuu ku socdaa sida isaga ikhtiyaarkiisa ah. Waddada waxaa ku qoran 80, laakiin booyaddu inay 60 ku socoto weeye ama 50. Runtii bariga caasimaddu waxaa ku habsaday masiibadaas xagga baabuurta ah, oo gaadhi walibana uu u soconayo isagu sidii uu doono. Waxaana taraafikada iyo booliskaba ka codsanaynaa, haddaanu nahay deegaanka xaafadda, inay ka war hayaan booyadaha iyo baabuurta qaadka iyo guud ahaanba gaadiidka. Waxaan si gaara taraafikada ugala hadlayaa dhammaan gaadiidka caasimadda ee ka baxaya koonayaasha magaalooyinka inay aad iyo aad ula socdaan. Waxaan rajaynayaa in hawshaa aynu wadajiru qaban doonno. Waa arkaysaan booyadda iminka halkaa dhinacayga dhaafaysa, waxay ku socotaa markay ugu yar tahay 80 iyo 70 inta u dhaxaysa inta ay ku shilkuna wuxuu u dhici karaa wakhti kastuu dhici karaa, si fududna u dhici karaa markuu gaadhigu ku socdo xawaaraha intaa leeg. Waxaan soo jeedin lahaa in la wacyigeliyo booyadaha iyo in taraafikadu iyo booliskuba ka hawlgalaan sidii ay u dhimi lahaayeen shilalka. Qadarka Ilaahay baa keena, dhimashadana Ilaahay baa keena, laakiin iyadoo taxadur jiro waa in ama shil yimaada ama geeri timaada, taa diyaar baynu nahay, laakiin waa inuu taxadurku jiraayo dee laga hawlgalaa. Aw Barkhadle ilaa iyo Hallaya ma jiro gaadhi boolisa oo taagan ama taraafika oo taagan oo raacdaysanaya baabuurtaa ku soconaysa sbiidhka xawaaraha dheer ku soconaysa. Waxaan soo jeedin lahaa in si googoosa loo dhigo baabuurta taraafikada, anigoo mar walba aan ogahay inay shaqo adag hayaan.
Dhanka kale, musharax Yaasiin Cumar Cabdi waxa uu sheegay in wax ka qaban doono haddii uu ku guuleysto maayirka caasimadda Hargeysa baahiyaha asaasiga ee caasimadda Hargeysa ay tabayso, sida biyaha, wadooyinka iyo caafimaadka.
Haddii aan in yaroo kooban aan ka sheego, insha Allah haddii aan ku guulaysto musharaxnimada aan u tartamayo iyo waxqabadkayga aan qaban doono insha Allah, horta ka hor waxyaabahaan soo qabtay way jiraan. Insha Allah barnaamijkan barnaamij ka duwan ayaan taa kaga hadli doonaa, laakiin waxqabadkayga soo socda insha Allah waxaan ka tilmaami doonaa waxyaabahaan qaban doono inaan dowladda hoose dhexdeeda hagaajiyo, oo hadday shaqaalaha tahay iyo hadday iyada lafteeda tahay oo intaba inaan wax ka qaban doono. Si aan taa u joojinno, waxaan insha Allah ka hawlgeli doonaa wixii suuragal ka ah in loo kordhiyo mushaharka shaqaalaha dowladda hoose si tayadooda kor loogu qaado. Haddii aan u noqdo xagga caasimadda gudaheeda, waddooyinkeennu maanta caasimadda qof walba wuu ka dheeragsan yahay, waanu og yahay waddooyinka caasimadda gudaheedu siday tahay. Kaantaroolkan Hallaya iyo kaantaroolka galbeedka labadaba intaa wixii caasimadda gudaheeda ka soo xiga waa burbur, magaalada gudaheeduna waa burbur. Haddii Ilaahay igu guuleeyo insha Allah, waxaan diyaar u ahay inaan dadkayga iyo caasimadda u shaqeeyo oo aan ugu shaqeeyo si hagar la'aana oo aanan noqonin mid ka shaqaysta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan noqdo mid dadkiisa u shaqeeya. Hargeysaan ku dhashay, gurigaan degganahayna waa gurigaan ku dhashay. Haddaan Hargeysa waxba ka qaban kari waayo, ma ahaan doono nin idinsii hor jooga. Waxaan idinku soo celin doonaa waxay igu igmateen muddo 2 sano gudahooda, waa haddaan ku guulaysto insha Allah halkaas, oo aan weliba doonaya inaan ka noqdo maayarka caasimadda haddii aan ka mid noqdo 17-ka golaha deegaanka ee caasimadda ee soo socda. Waxaanaan ballan qaadayaa oo aan leeyahay maqla, waar ma noqonayo anigu nin fayl la wareega oo xildhibaana.
Waxaan noqon doonaa insha Allah nin idinka idiin shaqeeya oo idiin adeega. Waxyaabaha waxqabadkayga aan ku dari doono waxaa ka mid ah suuqa Waaheen iyo Gobonnimo oon dib u hagaajinno, iyo waddooyinka caasimadda oon soo gaadhsiino waddooyinka ay leeyihiin caasimadaha kale. Maanta Hargeysa way fidaysaa, waxay u socotaa si xawaaro ah in laga faa'iideeyo oo qorshe cad laga yeesho sidii aynu wax ugu qaban lahayn caasimadda Hargeysa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Soomaaliya Cable, Hargeysa.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay kafaala qaaday waxbarashada arday aragga la oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare. Kafeeya Daahir Ibraahin ayaa qodobkani faahfaahinaysa.
Ilaa 10 arday oo aragga naafo ka ah oo u badan gabdho ayaa hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ka shaqeynaysa jaamacadaha dalka waxay kafaalo qaaday inay ka caawiso waxbarashadooda heer jaamacadeed, kuwaasoo dhammaystay dugsiga sare. Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ballan qaaday inay dhinac walba oo la xidhiidha baahiyaha ardaydan aragga naafada ka ah ay si uun ula jaan qaadaan asaagooda wax ka barta jaamacadaha dalka. Iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur oo ay kusoo qaateen waxbarashada hoose iyo dhexe ayaa u fududeeyay ardaydan u badan gabdhaha inay dhammaystaan dugsiga sare una gudbaan jaamacad. Cabdifataax Maxamed Daahir, maamulaha iskuulka indhoolayaasha Alnuur oo ka hadlay barnaamijka lagu dhiirigelinayay ardaydan aragga la ee taagan heerka jaamacadeed, ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka geysanaysa caawinta dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn sida ardaydan aragga naafada ka ah, wuxuuna u mahadceliyey jaamacadaha iyaguna gacanta ka geystay waxbarista ardaydan gabdhaha u badan.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah oo dugsiga indhoolayaasha Alnuur sharaf u ah in aan martigelinno xafladdan weyn oo aan ku taageerayno ama ku maamuusayno mashruuca aan ku taakuleynayno waxbarashada jaamacadeed ee gabdhaha aragga la ee Soomaaliyeed. Taariikhda intii laga warhayo waa markii ugu horreysay oo arrintan maaragtay la aasaaso ama la abaabulo. Marka waxaan leenahay qof kastoo mashruucan gacan ka geystay, Allah subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi ku daro. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan xuso shirkadda Hormuud oo runtii la-aanteed ay suurtagal aysan ahayn inay dadkaasi waxbartaan.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa hadallo u badan dhiirigelin u jeediyey ardaydan aragga naafada ka ah.
Markii ay iskuulka sare aadeen, dabcan weli anaga ayaa kafaalo qaadnay qarashaadkii ay kusoo dhigteen iskuulladaas oo dugsiga sare ay uga soo baxeen. Haatanna waxaa iska kaashaday jaamacadaha qaar ka mid a jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho iyo annaga oo ah shirkadda Hormuud Telecom tasiilaadka waxbarashadooda iyo waxbarashada intaba jaamacadaha ay ama kuliyadaha ay baran doonaan 4ta sano ee soo socota dee alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ayagoo jaamacad kasoo qalin jibiyey oo soo dhameeyey ayadan inaan munaasabad iyo xaflad aan u qaban doono.
Qaar ka mid a ardayda aragga leh ee Hormuud ay kafaalo qaaday waxbarashadooda ayaa u mahad celiyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation sida mar walba ay ula garab taagan tahay caawimaada iyo taageerida dhanka waxbarashadooda.
19-kii waxaan ka qalin jibiyey iskuulka Imaam Shaafici waxaan ka qalin jibiyey. Marka hadeertaana sanadka 2020-ka waxaan ku biiray jaamacadda Alcimar aan ku biiray. Shirkadda Hormuudna waxay inaga caawinaysaa dhanka oo transportationka, yacnaha siyaabihii aan jaamacadda ku tagi lahayn ay inoo fududeysay.
Waalidiintii dhalay ardaydan aragga naafada ka ah ayaa sheegay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga Alnuur ay soo nooleeyeen rajada mustaqbalka caruurtooda, iyagoo uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ay ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa igu soo biiray oo horteeda ka muuqdaay, waxaa igu soo biiray baahida aan qabno jaamacadda in maanta loo fadhiyo sidii loo baahidaas loo dabooli lahay, baahidaas sidii loola dabooli lahay. Marka khayr Allah idin siiyo, baahidaas waan u baahnayn, wixii noo daboolna maarta khayr Allah siiyo.
Oo dhibkii badnaa. Marka shirkadda iyo maamulka iskuulka iyo kulli waxaan maaragtay aan mahadda Ilaahay baa iskale, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xoolahooda u barakeeyo, maaragtay kaalinkaas aakhiradooda oo Ilaahay maaragtay ugu naxariiso, janno Ilaahay ku siiyo.
Dugsiga indhoolayaasha Alnuur oo ah dugsi ay dhigtaan ardayda aragga leh ayaa xaruntiisa weyn waxay ku taalaa deegaanka Daarusalaam, iyadoo loo dhisay dhul ballaadhan oo leh qaybo fara badan, waxaana maalgelisay shirkadda Hormuud Telecom.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikadana Doctor Cali Macow ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan khatarta caabuqa cudurka coronavirus. Cabdicasriili ayaa qodobkani faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka foojignaadaan xanuunka coronavirus amba COVID-19 oo mar kale soo rogaal celiyey. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markii hore sidii uu ku bilowday si ka halis badan iminka xanuunku u socdo wejigiisa labaad. Doctoorku wuxuu ugu baaqay qof walba oo Soomaaliya inuu foojignaado, talaalkana uu qaato.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, ma aragtay, inaan Soomaalida, weliba Soomaalida khaasatan kuwa dibadda jooga, inaan u sheego waxaanan weligeyna aanan ka daalayn cudurkan la leeyahay COVID-19. COVID-19 kii koobaad iyo kii labaad, kii saddexaad baa la marayaa hadda. Weliba dhulka Ingiriiska hadda maanta saaki waa la xiray, meel kastaaba waa laga xiray, wax geli kara male, wax soo bixi kara male, magaalo kastaaba waa lagu xiran yahay, guryaha lagama soo bixi karo. Marka heer wuxuu marayaa aad iyo aad u sareeya, inkastoo ay socoto, ma aragti, talaalka uu socdo adduunka dhan uu ka socdo, laakiin cudurkan adduunka dhan buu wuxuu ku hayaa weliba dhibaato fara badan, weliba adduunka hore u tegey, Maraykanka oo kale, Canada oo kale, Australia oo kale, sidii ma taqaannaa Yurub oo kale oo dhan, Asia oo kale, meelun wax ku haynin male. Weliba Asia, Africa xoogaa aad u moodaa inuu ka dhafisan yahay, laakiin Africa, South Africa laftigiisa kii saddexaad uu hadda kusoo laba kacliyay laftigiisa aad iyo aad fara kulul buu ku hayaa, dhibaato fara badan buu ku hayaa. Marka cudurkan COVID-19 Soomaalida aad bay u yaraysataa, yaan la yaraysanin. Hadda hal sano ayuu suuqa ku jiraa, hal sano wixii hadduu noqdana waa laga caajisayaa oo caajis badan ayaa ka imaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba, weliba kuwa dibadaha jooga, annaga reer Muqdisho iyo magaalada aan hadda joogno xoogaa waxaad u moodaa waxaan inaan ka yara badbaadayno oo badbaada ka qabno, laakiin lagama badbaadayo. Annaga dadkaygii oo bannaanka joogaa noo imaanaya, ayagaa keenaya. Marka Soomaaliya marka ugu horeysa waxaan leeyahay cirbidaha ama tilaalka soo baxay oo ma la yidhaahdo weliba Pfizer BioNTech la yidhaahdo oo Jarmanka iyo kuwa Maraykan iyo iskaashaday oo Jarmanka laga soo saaray, cirbadaas ama tilaalkaas ha u daymo la'aanina. Haddii aad heshaan ha u daymo la'aanina. Maxaa dhacay? Waxaan maqlayaa mar kastaaba in Soomaalida ay leeyihiin maya, isduri mayno, kanaa jira, kanaa jira. Ilaa hadda Ingiriiska ilaa 1 milyan oo qof baa la duray. Adduunka dhan baa ka socda duritaanka, wax ku dhammaaday ama wax dhibaato kasoo gaartina lama sheegin. Weliba hadda waxaa la leeyahay Ingiriiska mid kaloo AstraZeneca la yidhaahdo injection oo ma taqaannaa isaga laftigiisa ah tilaal ah oo weliba 75% lagu xisaabay markii hore ayaaba hadda haddana la fasaxay, kiibaaba haddana lagu fasaxay. Ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa, Israelna waxayba fasaxday mid kaloo oo kasoo baxay Maraykanka, isagana ayaa lagu fasaxay. Marka waxaad arkaysaa nin walba cago wax ka dayayaa si cirbadaas uu helo, ummadiisa uu badbaadiyo. Annaga waxaan ka mid nahay dadkaas, maaragtay, weliba dadka dibadda jooga nasiibay u leeyihiin inay helaan injectionka. Qaata, ha ka jixijixina, ha laga badbaado bahalkan. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Sanadkan waxaa la wadaa, maaragtay, ilaa bisha toddobaad, sideedaad inuu weli farakulul ku haynayo, laakiin markaas uu degi doonaa sida leeyahay. Cirba tilaalkaas yaan la hilmaamin, yaan la dhaafin. Haddaad chance u hesho qaado. Marka xigta waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego inaan magaalada Muqdisho aan sii joogi doono waqti cayiman, aanan weli aanan 100% hubin. Markii hore waxaan rabnay ilaa bisha dhammaadkeed oo January ah, laakiin weli ma hubno inaan ku darna laga yaabaa ilaa ummadiyaa weli noo baahan.
Xanuunka COVID-19 ayaa dunida mar kale ku soo rogaal celiyey. Dalalka ugu badan ee dhibaatada uu ku hayo waa wadamada Maraykanka iyo weliba kuwa qaaradda Yurub. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Hagaag daawadayaal, guud ahaanba warkii telefishinka Somali Cable oo inkaga imaanayay Muqdisho xilligan waa inaga intaa. Anigoo ah Shukri Cumar Yuusuf ayaa halkan idinkala socodsiinayay, dhanka kaamirada waa Ceelaabe. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.